Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaalla caddaymo dukumentiye ah, kuwaasoo ah faylal sambal ah oo ay ku dhex jiraan dukumentiyo ku saabsan adeeg work permit ah oo la qabtay loona qabtay shirkadaha ama shaqaalaha ajnabiga ah sanado kala duwan.
Cabdiqaadir, xagga istaag deerka.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa halkan inaan qayb soo saarto maadaama meeshu ay Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan si sana sanada ugu gudbino maxkamadda ula wadaagno. Halkan waxaa ku jira caddaymo work permit adeeg la qabtay sanadkii 2018. Caddaymahan oo ah sambal, waxay caddaymahani lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad, waxayna caddayn u yihiin qodobka 241. Dabcan, sida aan doodayda ku sheegay, dukumentiyadan waa dukumentiyo work permit la qabtay sanadkii 2018-kii. 2018 work permitka wuu ka qiimo duwanaa 2023 ama 22 ama 21. Waxaan rabnaa inaan, maadaama waqtigu kooban yahay caddaymuhuna badan yihiin, inaan feelfeel maxkamadda ula wadaagno. Waa 2018 adeeg la qabtay, waxay caddayn u tahay qodobka 241 adeegaas oo aan lacagtiisii dowlad, lacagtiisii dakhliga dowladda aysan ku dhicin haba yaraatee. Halkan waxaan ku haynaa, mudane guddoomiye, sidoo kale 2019. 2019 sidoo kale waa bilihii kala duwanaa adeegyo la qabtay. Caddayntani waxay sidoo kale lid ku tahay eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha koowaad waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim iyo eedeysanaha afraad Maxamed Cabdimukhtaar. Waxayna caddayn u tahay labadaba, waxayna caddayn u tahay qodobka 241. Sidoo kale, mudane guddoomiye, sanadkii 2020-kii, sanadkii 2020-kii bilihii kala duwanaa adeegii la qabtay ayaa isagana aan halkan ku haynaa. Uma aanan kala saarin, mudane guddoomiye, sanadkan bilihiisa kala duwanaa, laakiin sambal ka mida weeye. Caddaynta oo dhammaystiran waxay laga dhexeli doonaa caddaymaha softiga ah oo aan maxkamadda haadiski ahaan ula wadaagi doono, iyaga oo u kala saaran sanado u kala saaran, lagana dhex arki karo adeeg kasta marka lasii dhex galo bisha la qabtay. Caddaymahani waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad. Eedeysanaha labaad kuma jiro, Cabdiwaaxid Xuseen Ibraahim, sababtoo ah xilligaas xafiiska kama howlgeli jirin isagu. Laakiin 2020 labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan way isku soo gaadheen bilo ka mid ah. Eedeysane Cabdiraxmaanna asagu waa joogay dhammaan 5-tii sano ee baadhisu socotay. Waxaan rabnaa maxkamadda iyadana in lala wadaago. Mudane guddoomiye, haddaan kusii socdo si kooban, sanadkii laba kun iyo 2021, maadaama 20 aan la wadaagnay maxkamadda. Caddeymahan sidoo kale waxay caddayn u yihiin waa adeeg work permit oo la qabtay sanadkii 2021. Waxay caddayn u yihiin qodobka 241. Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad waxayna caddayn ku yihiin qodobka 241. Waa adeeg la qabtay, adeegaas waa lacagtiisii haba yaraatee dowladda aysan u dhicin, laakiin taas beddelkeeda shirkadihii adeegaa loo qabtay waa laga qaaday. Waaya, waxaan rabnaa faylkanna maxkamaddu inay la wadaagto. Waxaan iska soo gabagabaynaynaa 2022. 2021 waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Qodobada ay caddaynta u yihiinna waa 241, 241. Mudane guddoomiye, sidoo kale sanadkii 2022 adeegaas waa sii socday, waana la qabanayay, lacagtana waa laga qaadayay shirkadaha. Hase yeeshee qayb badan oo lacagta ka mida dowladda looma xireynayn. Halkan waxaan mar kale maxkamadda ku wareejinaynaa caddeymo kale oo documenti sambal ah, adeeg work permit oo la qabtay sanadkii 2022-kii. Adeegaas oo haba yaraatee shirkadihii waa loo qabtay, laakiin aan lacagtiisii dowladda loo xireyn. Caddeymahan waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad sanadkii 2022, waxayna caddayn u yihiin qodobka 241. Mudane guddoomiye, maadaama aan sheegnay in faldambiyeedkan waa faldambiyeed xiriirsan oo socday, faldambiyeed xiriirsan oo socday 2018 ilaa 2023, faylkanna waxaan maxkamadda la wadaagaynaa fayl kale oo isugu jira caddaymo adeeg la qabtay 2023 ilaa 2022. 2023 adeeg la qabtay baa ku dhex jira, 2022 adeeg la qabtayna wuu ku dhex jiraa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa inaan faylashanna maxkamadda la wadaagno. Mudane guddoomiye, isla sanadkii 2022 iyo qeyb ka mida 2023 waxay caddayn u yihiin qodobka 241. Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad, eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad. Maadaama sanadkii 2021 uu kusoo biiray eedeysanaha labaad, documenti kastana wuu la wadaagayaa oo 2021 lid buu ku noqonayaa. 2022 iyo 23 shaqadaas wuu waday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anoo kusii socda si waafaqsan qodobka 241, qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa B, waxaan rabaa haddana inaan caddeymahayga dukumentiga ah mid ka mida maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan adeegan 90% wax ka badan shaqaalaha lama siinayn warqadda xisaabiyaha guud.
Shaqaalaha shisheeye lama siinayn warqadda xisaabiyaha guud, badankiisa adeegan waa loo qabanaya. Waxaa jira shirkadaha qayb ka mid ah oo la siinayay boonooyinka xisaabiyaha guud. Mararka qaarkood boonadaas lacagteedu uma dhicin dowladda. Mararka qaarkood boonadaas lacagteedu la siinayo shirkadaha oo shirkaduhu qayb ka mid ah nala wadaageen, lacagteeda marka dowladda laga fiiriyo systemka EFMIS-ka uma aysan dhicin. Halka mararka qaarkood laga dhex arki karo in dukumentigu been abuur yahay, shaabadda saaran laftigeeduna been abuur tahay, lacagtuna dowladda aysan u dhicin. Waxaa kaloo xusid mudan, mudane guddoomiye, in shaqadaas ilaalinteedu marka laga tago saraakiisha gacanta ku hayso eedaysanayaal ah ay mas-uuliyaddeeda ilaalineed lahaayeen saraakiishii idmanaa ee dowladda ugu magacawnaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, si loo fahmo dembigani inuu ahaa dembi wadaag ah oo wadajir loo galay oo xafiiska ruqsad bixinta iyo xafiisyadii kale ee la howlgelayay ay isla ogaayeen, uusan keligii ku koobnayn xataa saraakiishiisu, oo saraakiishii wasaaradda maaliyadda joogay iyo saraakiishii joogay xafiiska ruqsad bixintu ama immigrationka joogay inay qayb ka wada ahaayeen falkan. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa documenti arrintaas daaha si fiican uga qaadaya. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 4-tii bisha saddexaad 2023, shirkad ka mid ah shirkadaha dalka ka howlgala ee shaqaalaha ajnabiga u joogo, shirkaddan waxaa la dhahaa Deeqa Construction, ayaa waxaa loo qabtay adeeg. Waxay dalbatay ama soo codsatay adeeg ruqsad bixin. Waxaa loo qabtay adeeg ama laga qaaday lacag dhan. Boonada koowaad waxaa ku qoran 7,800, warqadda labaadna waxaa ku qoran 7,020, warqadda saddexaadna waxaa ku qoran $5,460. Boonooyinkan la siiyey, boonada koowaad nambarkeedu waxaa weeye ama serial nambarkeedu waxaa weeye 881632. Boonada labaadna waa 881633. Boonada saddexaadna waa 881634. Waa isku hal maalin baa la adeegay. Buugga xisaabiyaha guud boonooyinkiisa, macnaha siduu u samaysan yahay oo kale boonooyin u samaysan. Mudane guddoomiye, waxaa dhacday in xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku markuu baaritaanka ku waday faldambiyeedkan musuq maasuq inuu dukumentiyadii uu helay ay ka mid ahaa dukumentigaas. Dukumentigan waxaan la wadaagnay, maadaama ay ku qoran tahay xisaabiyaha guud ee dowladda lacag qabasho guud, nambarkeeduna uu mid kasta yahay 32, 33, 34 ay u kala dambeyso. Waxaan la wadaagnay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda in uu laba qodob ayaan la wadaagnay, annagoo tix raacana warqad ka baxday xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, nambarkeedu yahay xa ga oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka loo soo gaabiyey 1176, 1176, 2023, 20-kii bisha shanaad 2023. Warqadaas oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu ku socodsiiyey xisaabiyaha guud ee dowladda, waxaa xisaabiyaha guud ee dowladda ee warqadan sida tooska ugu socoto laga dalbanayaa inuu soo caddeeyo in warqadaha nambarkoodu yahay 881632 iyo 881633 iyo 881634, inuu waraaqahaas oo ah warqadaha lacag qabashada ee ku taariikhaysan 4-tii bisha saddexaad 2023 in loogu adeegay shirkadda Deeqa Construction Shaqaale 26 xubnood ah, wadarta lacagta guud ee laga qaadayna oo saddexdan warqadood lagu qorayna ay tahay ama adeega shirkadda la siiyey $20,280. Waxaan xisaabiyaha guud laga dalbaday inuu soo caddeeyo inay yihiin waraaqahani waraaqo saxa oo ka soo baxay xisaabiyaha guud ee dowladda, lacagtanina tahay lacag u xerootay dowladda. Ayaan taariikhdaas xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ka dalbanay inuu noo soo caddeeyo, weliba annaga oo la wadaagnay serial numberkan iyo waraaqahanba. Mudane guddoomiye, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu isaga oo maraya habraacyada uu u bixiyo warqadda iyo meelaha ay marto, dukumentiga aan la wadaagi doonana maxkamadda laga dhex arki doono, waxa uu ka hubsaday qeybta cashuuraha beriga bixisa iyo magaranaysa wasaaradda maaliyadda uu gudbiye cashuuraha beriga. Sidoo kale waxa uu warqad u diray oo uu ka hubsaday khasnajiga ama xafiiska khasnajiga guud ee laga bixiyo waraaqaha, waxaana la weydiiyey inuu soo caddeeyo waraaqaha xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku dalbanayo in xafiiskaasi ku adeegay iyo in kale. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan risiidadan waxaa la siiyey shirkad. Kow, shirkaddii adeegii way qaadatay. Waxay noo caddeeyeen shirkaddii maamulkeedii in edhikaadhadaas gacantooda ay ku jiraan oo la siiyey. Labo, waxay noo caddeeyeen in rasiidhadan, macnaha edhikaadhadan la siiyey shirkadda oo lacagtooda ay bixiyeen, in uu siiyey xafiiska ruqsad bixinta oo uu markaa joogay eedeysana Cabdiraxmaan. Waxay kaloo noo caddeeyeen in warqadan lacag qabasho laga siiyey isla xafiiskaas. Waxay noo caddeeyeen warqadan lacag qabasho inaan xafiiska maaliyadda laga siin ee xafiiska ruqsad bixintu warqadii iyo kaadharhkii uu wada siiyey markii ay adeegga soo dalbadeen. Waxay kaloo noo caddeeyeen in lacagtaas loo dhiibay eedeysana Cabdiraxmaan, ay gacantiisa uga dhiibeen, warqadanna isagu uu siiyey. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu waxa uu caddeeyey marka uu xogtan guud uu nala wadaagay, wuxuu yidhi sidaa darteed, waa markuu xogta guud nambarada la bixiyey uu soo caddeeyey, wuxuu yidhi xisaabiyaha guud ee dowladdu waxa uu mar kale idiin caddaynayaa in rasiidyada aada noo soo dirteen oo loogu adeegay shirkadda Dooqa Construction 4-tii bisha saddexaad 2023 aysan ka soo bixin xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, wax lacag ah oo lagu qabtayna uusan arag xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Waxaa la yaab le, mudane guddoomiye, garsoorayaal, saddexdan serial number ee waraaqahan xambaarsan waxa uu xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu caddeeyey. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu wuxuu idiin caddaynayaa in rasiid lambaryada kale ah 3881632 iyo 33 iyo 34 waraaqaha ay u dambeeyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu ay ka baxeen uuna siiyey wasaaradda maaliyadda waaxda cashuuraha beriga. Wuxuu yidhi annagu nambaradaa waxaanu siinay wasaaradda maaliyadda waaxda cashuuraha beriga, waxaanan ku wareejinay khasnajiga guud ee waaxda cashuuraha beriga taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2022. Khasnajiga guud ee cashuuraha beriguna wuxuu ku sii wareejiyey rasiidyadan kor ku xusan buugtooda, yacni buugta laga jaray, wuxuu ku wareejiyey khasnajiga cashuuraha beriga u jooga wasaaradda gaadiidka taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad 2022. Rasiidadan waxaa lagu shaqeeyey oo dowladda lacag loogu xereeyey 26-kii bishii 11aad 2022. Khasnada dowladdana waxaa lagu xereeyey oo macnaha waa xilligii lagu shaqeeyey, xilligii lagu xereeyey, khasnada dowladdana waxaa lagu xereeyey lacagtaas 4-tii bisha 12aad 2022. Mudane guddoomiye, waraaqahan oo lagu sheegay inay yihiin waraaqaha xisaabiyaha guud oo lacag 20,000 ah shirkad loogu adeegay, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo waraaqdan ku qoran waxa uu caddeeyey in waraaqahan aan la siin qaybta u adeegista ajaanibta ee wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga xafiiska wasaaradda gaadiidka u jooga la siiyey. Waxaa kaloo xusid mudan, mudane guddoomiye, Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa isla rasiidadan kuwii saxda ahaa ee wasaaradda gaadiidku ay ku adeegtay sanadkii 2022, 26-kii bishii 11aad 2022-kii ayaa waraaqahan ama rasiidadan lacag qabasho wasaaradda gaadiidku rasiidka koowaad oo ay u dambayso nambarkiisa 32 waxaa lagu qabtay lacag $20 oo dowladda loogu xereeyey. Waxaana cidda loogu adeegayna waa Axmed Cabdilaahi Maxamed inuu yahay baan uu tirtiray inta dambe. Qofka loogu adeegay magaciisa waa wax cidda laga qabtay lacagta. Rasiidka labaad oo ay u dambayso 34 oo 881634 waa rasiidka lacagta lagu qabtay ay dhan tahay $7,020. Isna waxaa wasaaradda gaadiidku ku adeegtay 26-kii bisha 11aad 2022 baa qof adeeg loogu qabtay $20 oo lagu magacaabo Sahal Hospital. Institutionkaas baa wasaaraddu ugu adeegtay. Rasiidka saddexaad oo shirkaddan lacagta loogaga qabtay ay dhan tahay 5,460, waxaa wasaaradda gaadiidku isla rasiidkaas u adeegtay 26-kii bisha 11aad 2022 Xabiib Luqmaan, qof la dhaho Xabiib Luqmaan, $20 baa loogu adeegay. Mudane guddoomiye, intaasoo dhan marka laga yimaado waxaa la yaab leh halkaa waxaa ka cad rasiidadan xisaabiyaha guud caddeeyey inay been abuur yihiin. Kow, in nambarka saaran hay'ad kale ama xafiis kale la siiyey, lacagtanina aysan dowladda u dhicin. Shaabadda saaran waa shaabadii saxda ahayd ee wasaaradda. Maxkamaddu inay intaa ila fahantaan rabaa. Rasiidadan tiim baraha saaran waa tiim barihii saxda ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ku adeegaysay. Shirkadda loogu adeegayna waxay noo sheegtay in rasiidadan lacagtooda ay ka qabatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska ruqsad bixintu, eedeysane Cabdiraxmaanna uu boonooyinka siiyey. Mudane guddoomiye, shirkadihii aan wareysanay dhammaan waxay noo sheegeen shaqada loo qabanayay saraakiishii kambownka ku wada jiray kii doona inuu dhinaciisa ka darayay, dhinaciisa shaqada ka qabanayay. Haddii wasaaradda maaliyadda loo yimaado, ka wasaaradda maaliyadda, haddii ka bangiga loo yimaado, ka bangigaa qabanaya. Haddii eedeysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan loo yimaadana, waxaa qabanaya ruqsad bixinta. Waa marka aan leenahay dembiga wuxuu ahaa dembi wadaag ah. Maxkamaddu inay qodobkaas nala fahanto ayaan rabnaa. Caddaymaha maxkamaddana waxaan ku wareejinaynaa.
Xerlali, nuxurka warkaaga mama waxaa waaye work permitka inaan la siin rasiidyadan oon marnaba xafiiska xisaabiyaha guud boona ka socota ayna tegin.
Mudane guddoomiye, nuxurkaygu waxaa weeye warqadda lacag qabasho shirkaddii loogu adeegay waxay noo sheegtay in ay xafiiska ruqsad bixinta lacagta lagaga qaaday, boonadana isla xafiiskaa laga siiyey. Waxay magacaabeen shaksiga siiyey oo ah eedeysane Cabdiraxmaan. Waxaan maxkamadda hor keeni doonaa qofkii loo adeegay oo maxkamadda horteeda ka caddayn doona, hadday noo suurto gasho caddaymaha ayaga noogu jira, in uu ka warbixiyo maxkamadda horteeda.
Intaas maxkamaddu waa fahamtay.
Marka nuxurkayga waxaan rabaa in aan maxkamadda u sheego dembigan inuu wadaag ahaa, maadaama lacagta dowladda uma dhicin. Rasiidka xafiiska laga bixiyey sharci uma laha inuu isagu siiyo shirkadaha.
Ujeedkaygu waxaa waaye oo inaad maxkamaddu fahamta rabtaa rasiidyadan aad sheegtay ee saddexda rasiid ee midna 32 u dambeyso, 33, 34 kala ah, lambarada u dambeeya kala yihiin, xafiiska xisaabiyaha guud mu wuxuu soo cadeeyey inuuna wax work permit la yidhaaho aan looga adeegin?
Haye.
Muu soo cadeeyey?
Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu wuxuu caddeeyey rasiidada haba yaraatee inuusan siinba waaxda cashuuraha beriga ee airportka, ee uu siiyey waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda gaadiidka.
Okay, waa.
Waadix waayo. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago rasiidadan halkan. Mudane guddoomiye, waxaa ku lifaaqan dukumentiga xisaabiyaha guud, baaritaankii xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, boonooyinkii saxda ahaa ee lagu adeegay. Halkaasna waa lifaaqa dukumentiyadii been abuurka, waa kuwaas uge dukumentiyadii been abuurka ahaa. Okay.
Caddaymahaas, mudane guddoomiye, waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna caddayn u yihiin qodobka 241, 360, 366, 282, qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada ayay lid ku yihiin, caddayn u yihiin, waxayna lid ku yihiin eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Mudane guddoomiye, caddaynteeda kale, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, maadaama boonooyinkan lagu adeegayey uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu, waxaa xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda laga dalbaday in uu keeno nambaradii buug, nambaradii waaxda cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda airportka in looga adeego in la siiyo, si loo ogaado, si loo kala saaro. Maadaama, mudane guddoomiye, arrin baan rabaa inaan caddeeyo halkaas xusid mudan. Buugga riboodka hantidhowraha guud ee qaranka waxaa ku jira xog macnaha ama warbixin ah in warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud aysan lahayn sumad lagu hubiyo oo u gaar ah, ama waxa loo yaqaano unique security features. Waa meesha ay leeyihiin xisaabiyaha guud waxaa nagu ka adkaatay inaanu kala saarno dukumentiyada kuwa been abuurka iyo kuwa aan been abuurka ahayn. Mudane guddoomiye, halkan waxaan rabaa inaan clear gareeyo sida la yaqaano ee caadada ah, waraaqaha officialka ee xafiisyada ka soo baxa waxaa loo sameeyaa security feature ama calaamado, waxyaalo lagu garan karo. Tusaale ahaan, waraaqaha qayb ka mid ah haddii iftiinka lagu fiiriyo ama qoraxda lagu fiiriyo, waxaa soo baxaya nambaro serial numbera ama security number ay leeyihiin. Waxay ula jeedaan hadda waraaqda aan la wadaagnay maxkamadda ee been abuurka ah waxay u eeg tahay oo aan laga sooci karin waraaqdan xisaabiyaha guud ka soo baxda oo iyaduna saxa. Hadda waraaqdan aan halkan ku hayo waa waraaq sax ah, lacagteedu dowladda u dhacday, xisaabiyaha guud leeyahay. Markaanu hubinanay warqadan, kuwii aanu hubinay naloo soo caddeeyey inay saxda ay yihiin. Marka la isbarbar dhigo labadaas waraaqood, mudane guddoomiye, labada waraaqood, waraaqdaas waa been abuur. Xisaabiyaha guud wuxuu caddeeyey lacagteedu dowladda uma dhicin, xafiiskaana lamama siinba nambarkan meesha ku qoran uu ku shaqeeyo. Halka isla waraaqda waraaq la mida oo aanu ka dalbanay oo shirkad la dhaho SKA loogu adeegay ay tahay waraaq saxa, lacagteeduna dowladda u dhacday. Maadaama, mudane guddoomiye, aan labadaa waraaqood nambarka mooyaane wax kale lagu kala saari karin, nambarkuna la samaysan karo, xisaabiyaha guud ee dowladdu wuxuu nala soo wadaagay nambarada buug ee la siiyey xafiiskaas waaxda cashuuraha beriga. Waxaan rabnaa markaa dukumentiyada nambarada halkan ku sugan in lagu meelaha lagu kala saarayo ay ka mid noqoto nambarada xisaabiyaha guud bixiyey, maadaama xisaabiyaha guud caddeeyey inaysan nambarada uu bixiyey haddii uu xafiiskan siiyey iyo haddii uu xafiis kale siiyey uu soo kala caddeeyey. Saa daraaddeed waxaan rabnaa maxkamadda inaan iyadana la wadaagno dukumentiga xisaabiyaha guud oo lagu caddaynayo buugaagta la siiyey, oo lagu caddaynayo buugaagta la siiyey xafiiska cashuuraha beriga ee airportka, maadaama aan waraaqihii si kale loo kala saari karin. Waaya, weli waxaan ku socdaa, mudane guddoomiye, documentigaasi wuxuu caddayn u yahay dhammaan qodobada. Waa documenti caddaynaya nambarada been abuurka ah ee la been abuuray buu kala saaraya iyo nambarada saxda ah. Waaya, mudane guddoomiye, caddayntaas aan maxkamadda la wadaagnay waxay caddayn u tahay qodobka 241, 366 iyo 360, cafwan, documentiga been abuurka ah oo 366 ay u tahay, waayo wuxuu kala caddaynayaa documenti been abuura iyo documenti aan been abuur ahayn. Wuxuuna lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo labaad, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Weli maxkamaddu waxay siisay waqti aan ku sii wato caddaymahayga si waafaqsan qodobka.
Xeran waqtiga aan ku ballannay ayaa la joogaa, 11-kii ama 5 saac iyo bar waaye. Maxkamaddu bareegay qaadanay iyo dadweynahaba. Waxaan isku soo noqonaynaa 1-dan isku soo noqonaynaa ama 7 saacaan isku soo noqonaynaa. Waa lasoo dukan doonaa, waa lasoo quraacan doonaa, waa lasoo qadayn doonaa, kadib aan isku soo laabanaynaa. Marka usoo diyaar garow fadhiga qaybta dambe.